Alxamdulilah, dee maanta waxaynu haynaa. Abtiyaashaa nabad bay ku baaqeen.
Dhulbaantii nabad bay ku baaqeen.
Haa, markaasaa Habar Jeclana waxay tidhi nabad masaajid lagaga dhawaaqay ma yeelayno.
De Habar Jecla ma odhanayna, si arag baa yidhi soo.
Iyo nimanka boosashka sita ee hanjabaya.
Halow, miyaad maqlay?
Waa lagu maqlayaa, wadaade wado.
War horta marka hore waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.
Jimco mubaarak.
Nabadda Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi saddex ninka haystaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi saddex ninka haystaa ma oga.
Sax.
Anigu ma oga, laakiin ninka aan haysan baa og.
Sax.
Xorriyad ninka haystaa ma oga, waxna uma oga.
Sax.
Laakiin ninka aan xorriyad haysan ee aqal yaroo 4 mitira lagu xidhay, waxa weeye silsilada cagaha kaga xidhanta, ayaa qiimaha ay leedahay xorriyadii og. Nabadgelyo ninka haystaa waxba uma oga, laakiin ninka ooridiisii uu tegi kari waaye ee ka maata baxay ee waxa weeye bur soo seexday baa og nabadgelyo waxa ay tahay. Ee gami ilaa ee nin la mida le 2 saacadood baan seexanayaa ee soo jeeda adigu, kaasaa nabadgelyo og. Waxaa la caafimaad ninka haystaa ma oga, ninka caafimaad haystaa ma oga, laakiin ninka sariir saaran oo waxa weeye kici kari la ayaa og caafimaad wuxuu yahay. Waxaan qabaa dee meel walba orgishaha madow cunaa waa jooga. Anigu ina araggaas dadkaa iska foostooyinka soo riixi jiray un baanu aqaanay, ma uma aqaanin weyn oo cilmi leh, sababtoo ah cilmigu sanad walba iyo cibaaro kastoo dhacdo waxaa laga faa'iidaa aqoon iyo tacliin. Wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa garaad aanu sidaa garaadba kuu barayn. Nin fooste soo riixi jiray oo haddana mobil uu helay uu ka hadlo, waxa weeye in maanta aynu dhegaysano nidhaa ana Habar Jecladii baa waxa ay tidhi, ma aha wax muhiima. Waxaanse kaloo la yaaba gurmadka gebagebo ka soo baxay iyo Ilcarmo, gebagebo iyo Ilcarmo gurmadka ka soo baxay ya iyo Faqaayib gurmadka ka soo socda. 88-kii dalka markii laga qaxay halkaa oog rag tirsan baa dagaalkaa ku jirayoo waxa weeye la yaqaano, la iswada yaqaano, la ishayb yaqaano. Weligay ma maqal gurmad ka soo socda gabagab ya weligay. War miyiga go'ay?
May, waa soco, soco, ku soco.
Hello.
Ha, maya, maya, kama goyno, ku soco.
Hello.
Ha, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, hallo Maxamed ya Allah ya cajaayib, gurmad gebagebe ka yimi uu history ma hayo. Networka sug, hadda waxaan soo qabanayaa Karkariye.
Halo.
Mujaahid Karkariye.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Jimco wanaagsan, jimco
Jimco mubaarak, jimco mubaarak.
Ay, waryay waran. Waxaan ku odhi jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Suldaanow, halkana waxaan ku fadhinaa Nin kaloo isagana laftigiisu Habar Jeclana waa abtiyaal bay u yihiin.
Ha.
Haye.
Halow, may maqlaysa?
Haa, toos.
Isaguna waa Neelay Axmed, waa Dhulbahante.
Waaye.
Marka arrintan aad ka hadlaysid, bal isagana waxaanu sii doonaa hal maaragtay kelmadiisa.
Sax sax. Waa sax.
Marka waxa weeyaan, bal aan kugu horreysiiye, maxaa tiri Habar Jecloodii oo tiri masaajidka Dhulbahanta ka hadlay nabadgelyo ma
Ah, gawar masaajid baa nabadda xagee laga masaajid
oo marka masaajid baa nabadii lagaga dhawaaqay.
Ha, ayay yidhaahdeen.
Markaa taasi ha marka horta masaajidka maanta markuu noqday waxa xun oo nabad lagaga dhawaaqo.
Wallahi waa cajaayib, waa cayn baxaysa dee.
Waxay horta aniga xasuusisay Isaaqa dhexdooda dagaaladii Ceelafweyn ka dhacay ee kitaabka laysla marayey, haddana laysku bilaabayey inaana kitaabka la aaminsanayn dee markaa.
Nacam. Ha. Dee sooniga kule soonigii ilaa saddex jeer baa la siri dilay aniga, soo ma ogid berigaa?
Ha, hadduu iminka masaajidkii yidhi Dhulbahante waxa weeye waxba kama socdaan.
Ingiriiska sababta Ingiriiska ma joogtid.
Ha.
Ingiriiska sooma joogtid?
Ha.
Taladayda Ingiriiska lagu gooyey in lay dilo berigaa aan idhi nimankani kitaab kuma dhaartaane, kitaab kuma dhaartaane, buug amaahay ku qoran tahay bay ku dhaartaan baan ku idhi.
Haye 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 haye. Ha.
Buug amaahay ku qoran tahay, kitaab kumay dhaaran.
Haye.
Iya.
Haye.
Dee dabadeeta suldaanka Sacad Yoonis waa kii yidhi, suldaanka Sacad Yoonis waa kii yidhi, ilmaade rayaal kan hore kitaabkan horeana loogu dhaariyey ma naga bedele.
Wa ha. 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 Dee marka eeg, waxba ii soo baxaysaa.
Waay.
Marka arrintaasi, laakiin mid baa anigu halkaa ka arkayaa, laba xaalaan isdul saaray.
Haye. Waay.
Horta nimankan ina Kaahin dabka soo wadaa wuxuu isleeyahay caqli xumadiisa iyo Muuseba waxa ay isleeyahay, Muuse waaba la waayey, Muuse maba jiree.
Ma jire.
Waxaan isleeyahay ninkaasi wuxuu ka cararayaa dhirbaaxadii ku dhacday ee foosha xumayd ee iyagoo dowlad sheeganayay ee waxbaa baalaha iga yaacay ee ka dhacday. Marka waxaan ka baqayaa oo aanay oo si dhaba aa tahay. Markii hore waxba may dhicin, laakiin iminka haddii uu sidaa ku fekero oo reerkiisii uu dabka soo saaro, hadday reerkooda keliyuunbay ku ekaan.
Ha. Ha. Sax.
Haddama baate maantana dhirbaaxadii xumayd Habar Jeclo ku dhici oo kuma dhacayso.
Sax.
Markii hore Somaliland iyo Isaaq bay ahaayeen, dhimashada waa loo wada sinaa, ama Garxajis baa kula jiray, ama Sacad Musaa kula jiray, Samaroon baa kula jiray.
Nacam. Nacam. Ciisaa kula jiray.
Maanta iyaga keligood weeyaan.
Jaarsaa kula jirtay jaarso.
Ha, waa lagula jiro, xabaddu may aqoon kan ka leexo iyo kan ka leexo, tee ku beegatun bay ahayd.
Nacam. Nacam.
Marka waxba la xisaabsanayo, waxa la lahaa Habar Jeclo intaasaa ka dhimatay, Garxajis intaasaa ka dhimatay. Laakiin at the moment hadda dee gacan waxa ku dhacaysa SSC baa ku dhacaysa.
Sax.
SSC markay ku dhacdo gacan xataa tolkoodii kalaa ku dhacaya.
Waa run.
Marka Habar Jecla awoodda intaa leeg ma iska celinaysa? Midda kale, Dhulbahantu Dhulbahantii hore ma waa niman eeg nabadgelya ayay sheegteen.
Maaha.
Waxay dhahdeen weliba eeg ninka ku abxinaya ee qoray, war walaalo nabad baan rabnaa, war masaajid ha kaga dhawaaqeen, banaan ha kaga dhawaaqeen, miidiya ha kaga dhawaaqeen, waa nabar ku maqan.
Sax. Waa nabar, wallahi waa nabar.
Marka nabad baan rabnaa micnaheedu waxa weeyaan haddii aad soo istaagtid oo aad yacni dagaal soo qaadid, waxaan ku saaraynaa gacan adag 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 baan ku saaraynaa. Haddama fahanteed, waxaan ku saaraynaa gacan aadan mar dambe aadan ka soo noqon.
Ha. Mid abtiyo adigaa ku haystee, abtiyo adigaa ku haystee nimankii nabadda ku dhawaaqay ee Buuhoodle kaga dhawaaqay baa mid baa wuxuu yidhi, nimanyow eegay hadda, nimanyow Maxamed Abakor
Geelii aad lahayd waa layga dhacay. Ha. Ha.
roobkiibuu macneeye, wuxuu yidhi nabad gabaxlaa uma baahnin. Gabaxle waa roobka gabaxlaha ee ku qoynaya, ku qooya ee haddana inaanu da'ayn aad moodayso dee.
Waa Waa mar eeg
Ama nabad caad ama nabad caadiya aan wada qaadanno.
Ha.
Annagu nabad baanu idinku baaqnay, uma baahnin se mid gabaxlaa buu mid caadiya aynu ku wada daaqno iyaynu u baahanna. Ka war nimankaas halka istaagay.
Dawankaas marka Habar Jeclo weliba Maxamed Abakor ha isweydiiyo, buug iyo qalin ha soo qaato, ha isweydiiyo horta nabadan yaa u baahan?
Exactly.
Iyagaa u baahan, Dhulbahanta u baahan, mise ay Habar Jeclaa markan u baahan? Really, really, si yani si macquula oo maskax la karkariyey waa inay odayaashoodii dadkooda u baahan. Ina Kaahiniya waxaan iyo kam war yaa u baahan waxaan? Haddii aadan u baahnayn, Be my guest, dagaalka gala, socda, hore u dagaalama. Haddii aad nabadda u baahan tahay, adeero, britole wallahi inaanay ku imanayn. Muuse Abukorna kuma soo gurbanayo, geed walba in gubtaa hoos taala. Waayo waxaa imanaysa waa Maxamed Abukor. Maxamed Abukorna waa sii kala qayb qaybsamaya. Marka halkaa waxaad arkaysaa beera jirba qaarkood, ardaayo qaarkood ayaa waagaa jiri jireen ama berigaasa dagaalkii dhacay ee xilligaa ahayd 2023, berigaas ayaa raggaasi la xasuuqay. Taariikhdooda waqto walaad sii akhrida taariikhda ay nimankaas kusii dambaynayaan, waa realityga. Marka anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo weli chance buu Ilaahay siinayaa. Waayo chanceka Ilaahay siinaya mid baan tusayaa. Imise bilood bay lahaayeen garaadadoodu iyo aqoon-yahankoodu iyo wadaadadoodu nimankaa Dhulbahante, Muusow, Muusowna dhaaf oo oog tag, war Muusow ka bax, oo midka haddana la soo dhacay, war Muusow. Markii dambe maxay ku dhacday? Within 3 saacadood 120 kilomitir inay 3 saacadood oo wax ka dhiman yihiin inay ay inta hubkoodina ka carareen ay yidhahdaan waxbaa baalahayga ka yaacay. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa ahdiska waa midda kale adeeg ninka dagaalka yaqaanaa wallaahi inaanu ku degdegin adduunyadana u Fiirso.
degdega? Soo naga intaas loo baqayna.
Dadka dagaalka yaqaanaa way ka warwareegaan, ka warwareegaan haddii lagu khasbo, laakiin ma joogsadaan oo ilaa iyo gudaha ayaa lagu soconaya. Hadda ma fahamtay? Marka nimankan iminka Habar Jeclo, waxaan aaminsanahay Habar Jecladii hore dagaal way taqaaneen, laakiin kuwa maanta nool ilaa iyo ay arkaan waxa ay yihiin xaqiiq inaanay joogsanayn, waayo caleentoodii baa dhammaatay baan u malanaya. Gurmad hadday isleeyihiin Habar Yoonis ama Garxajis baa kuu gurmanaya ama kabankii maxaa la yidhaahdaa isaaqiisamkaa.
Wuu dhammaaday kaasi.
Filinkaas waa dhammaaday.
Wuu Dhammaaday kaasi, wuu ku daayey.
Filinkaas waa dhammaaday. Marka in xaqiiqa lagu wada hadlo weeyaan.
Waa run.
Waayo godob godob kale lama gelayo.
Waa run.
Hadda ma fahamtay? Markaa taas waa taa. Qodob kalena waxaan leeyahay, nin baa taa iga soo horeeyey oo reer Muqdisho ah oo yidhi nimanka dhinac walba abtiyada ayaaba ugu daran. Qodobkaa haddii aan karkariyey oo aan eegay, why cid walba marka qolada la dhala ay uga dhibaato badan tahay qolada kale marka la ninka Habar Jecle ee Dhulbahantuu dhalay muxuu u daftaf leeyahay ka Dhulbahante ee Habar Jecle dhasha ama Isaaq muxuu usoo frontline u yimaada oo qabiil kastaba? Sababta waxa weeyaan waa qof aan xorriyad haysan oo maskaxda laga abuse gareeyey oo la yidhi waxa weeyaan adigu waxaa tahay dee dhinac baa tahay, isma laguma aaminay. Marka ismuujin uu ismuujinayo oo uu isku muujinayo dhiigga hooyadii, uu isku muujinayo inuu dadkoodii dilo. Marka wuxuu tus markaan qiimeeye aan rag badan aan eegay, waxa ay marxabaysiinayaan dad ay maaragtay ay isku tol yihiin guud oo dacaayad yar ah ayay dadkaas oo dhami habta halaagan iyo dhibaatadan iyo dhiiggan ay u galaan. Ninka labada dhinacba ay dhalay waxa weeyaan waa in horta geesnimo aad muujiso. Dagaalku si walba waa lagula hadli karaa, tolkaabaa kugu qaylinaya, abtiyadaaba ku oranaya dhankanaad socotaa. Marka waxa weeyaan waa dagaal laftigaaga culayska qofka bini'aadanka isagaba culays baa ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay in yar oo maaragtay uu cagaha ku hayo. Waxaan xasuustaa annagoo Jarmalka joognaa 88kii baan malaynayaa xilligaasay ahayd, ayaa nin baa la yidhi, waana dagaaladu waa dhacaya, nin baa la yidhi gabadh buu doonay. Gabadhu waxay ahayd Majeerteen. Waxaa la yidhi, "Saaxiibow, gabadhan gabdhaha tolkaabaa ka badan, maxaad gabadhan u rabtaa?" Gabadhii kalena, gabadhiina waxaa lagu yidhi Majeerteen, intaasoo nin oo Majeerteen baa halkan jooga, maxaad ninkan door aad u guursanaysaa? Ninkii halkii laga sugayey wuxuu yidhi, "Wargaareen, haddii bal iminka uu dagaalkani dhammaado, ila berikol dagaalku dhammaanaya, oo aniga tiina aydi raaco oo ina adeertii guurisaan oo aan isku waalano oo dagaalku dhammaadana, anigu halka idinku ilay wada heshiinaysaane, aniga jacaylka yimi."
Jacaylkii gabadhii aan guursanayay inagu dubaad u heshiisayne.
Wallaahi raggeedii. Waa run.
Marka yaa khasaaro qaba?
Waa gartay.
Ila wuu isweydiiyey.
Waa run.
Ninkii waxaan xasuustaa iminka, maasha Allah, wuu qabaa reerkii, wuu qabaa gabadhii, wuu qabaa caruuray u dhashay. Intii ilma adeer isguursanaysay way kala yaacday, islaysay, kala baxday, single mother-nimo kala noqday, single father noqday, iyo weli way isdaba socdaan.
Maasha Allah. Ka war. Sax. Waa gartay.
Marka ninkaas decision adag buu gashaday, ma aad ma fahantay?
Haa.
Xilli adagna way ahayd.
Waa gartay.
Marka taas baan ka leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay tan kale ee adiga laftigaaga su'aalaha la isweydiinaya oo ah, warayow ninkan suldaanku Dhulbahantana ma dhalin.
Haa. Aabbihii may dhalin.
Ninkan wuxuu u socdaa Wuxuu u socdaa waa mashruuc bay yidhaahdeen.
Aabbihii may dhalin. Awowgii may dhalin.
Maalin dhoweyto niman baa ku shirayey, waa lagu yaro karkariyey.
Bal ka war. Waay.
Waxaa la yidhi ninkanaad saaxiibka tihiin mashruuc buu rabaa, lacag buu rabaa, ayuu lacagta ka rabaa.
Sax.
Habar Jecluu ka rabaa iyo maya Dhulbahantuu ka rabaa. Waar heedhaha isagu ma u baahan yahay? Maya ee wuxuu sidii Liibaan Samatalisoo kale oo dhalinyaradii Garxajis intuu kiciyey 7 sannadood waa alaaqay walaaqay ee habeenkii 2000 ee qof daawanayeen ee maalintii ugu dambaysay buurta ku yidhi, war filinkan annagaa wadanay, anaana director ka ahaa, ragga meesha joogana actaray ahaayeen, idinku haddaad rabtaan filimo aad leedihiin la soo baxa, filinkan waa dhammaaday.
Ha. Sax.
Halkaana uu sheekadii ku soo xidhay.
Sax.
Marka waxay yidhahdeen ninkaasiba wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo la wada rumaystay oo Garxajis ahaa oo isku duburiday oo dhinac walba oo khaatiyaal looga joogsaday.
Ha.
Markii dambena sidaasuu ku dambeeyey. Arbaaba karkariyow ninkanaa saaxiibka tihiin suldaanku arbuu ku socdaaba siyaasadii ninkan Liibaan Xuseen ama Liibaan Samatalis.
Ha. Ha. Ha.
Ila dadku intaa eeg, waxa weeyaan qof baa wax samaynaya, wixii markuu sameeyo ee wixii ka si kala noqdeenba qofkii kalena lagu dabaqaya.
Nacam. Waa rax.
Markaa rag badan baa waxay aaminsan yihiin inay mashruucaagu mashruuc kala dheer yahay oo aad waxaan ku idhi markaa dhegaysta, haddii ay Dhulbahanto tahay oo ay Soomaali tahay inuu wax ku noqdo waa well good.
Ha. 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 Ha.
Maxaa ii diiday inaan Soomaali magac ku yeesho, karaamo ku yeesho, dadnimo ku yeesho, oo maanaa u baahan baan ku idhi haddaan sudaadube aan qaato kabihiisa xidho oo meeshan yare Habar Jeclo ninkii lacag le unba horta ayuunbaa wax ka noqonaya.
Ha. Ha. Sax.
Laakiin degaankan Habar Jeclo waxaa kaba roonba ilaa Rees Casaar ilaa Kaskabori haddii layga ogolaado oo layga soo dhaweeyo oo meel ilaa wakti yar baan adduun ka noolaanaya, 2 mitirna waa laygu aasaya.
Ha. Hay. Hay.
Oo maxaa ka fiican baan ku iri suldaanka haddii ilaa Kismaayo ilaa Baadheere ilaa iyo Buuhoodle loo caleemo qoyo lagu soo dhaweeyo, mise wuxuu qaadanaya in yaroo jufadooda oo yidhaahdaan oo weliba ay dhib iyo dhibaato u sameeyaan ay yidhahdaan kaalay ninka sameey, oo hadhowna ay reerkooda jifo jifo isku qabsadaan, hebeedu ku joyskeebaad qaadan lahaa.
Sax. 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 Sax.
Waxaan idhahdee maya Soomaalida saan ku idhi haddaba haddii aad wax saaraysa waxaad tidhaahdaan Dhulbahantaa iyo Soomaali baa lacag siisay, taasaa loo qaatay waa ku yidhi oo Soomaali.
Ha. Sax. Sax.
Laakiin Habar Jeclaa wuxuu iska dhaadhicinaya Habar Jecle inay u yeedho oo ina Kaahin u yeedho oo uu dabadeedna uu halkaa nimankaa uu la gorgortamo oo uu lacag ku qaato sidii dee nimankan Garxajiska oo dhan.
Ha. Ha. Sax. Sax.
Marka dadku intaa way faaloonayaan.
Sax.
Runtii adigana waxaa taariikhdaa ku sheegaysaa oo adigaa inanka ninkaa Soomaaliyeed ee inanka Hawiye dee wanaaggii aanan sheegaynay dee wuuna la arkay reality-ga.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu arkay in degaankii xataa waad arkay dad badan baad waxaad baraysaa dadkan maxay yihiin, ummaddan is haysta horta maxay yihiin, maxay isku yihiin, dad badan baan waxba kala ogeenba hadda ma fahanti.
Ha. Sax. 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 Sax.
Marka waxa weeyaan xataa waxaan kale aan ku soo xidhaya inama Habar Jeclaa baan arkay oo malaaniyo waxay maanay Iceland miyaa Irishka miyaa oo ay degan yihiin oo ay ka hadlayaan ina Kaahin iyo Habar Jeclo dadkan lagu wado, yacni maxaa waayo nimankaas uga hadlaya oo qurbaha jooga?
Ha. Sax.
Because role model adigay ku eegeen.
Waxay ku arkeen xaqii bay arkeen. Marka xaqii markuu soo socday socday feedhuhu ka dilaaco, waa kuwa nimankaasuba ay hadlayaan oo ay ka hadlayaan wixii aad ka hadlaysay. Marka waxaan anigu kuleeyahay, kule anigu aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed una arkaysa, tacabkaagu ma khasaarin. Tacabkaagu waa maalin Jimcaha, maalin khayr qabta weeyaan. Runtii waxaan anigu inta noolahay iyo haddaad waxaan ku ogahay inaanu tacabkaagu aanu khasaaro ahayn. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Habar Jeclan waxaan leeyahay, waa barqalin iyo buug qaata, waxaad qortaan maxaa khasaaraa, maxaa faa'iida. Laakiin Dhulbahante Dhulbahantihii hore maaha, Dhulbahante Dhulbahantihii hore ma cid idinka reebayso oo dambana wala inaanay oo dee midda kale walaa Habar Yoonis baa awood u leh, walaa Garxajis baa awood u leh. Hadda eega, markaa walaalayaalow, ilmaadeerayaalow, idinku xisaabtaba intaana macawistiidin ka dhicin. Hadda waxba idinmay gaadhin, intaana taariikhda si xun idiin qorin, intaana dhibaatada si xun idiin qorin. War iminkaynu roon nahay oo jidhkeenu isku yaalo oo macawistii aan xidhanay oo goshaale xidhanay oo odayaalaad ku sheegaysa oo caaqilo. War wallaahi bilaahi, halkaa waxaa ka soo socda waxa weeyaan weliba mar berigii hore dagaalaadka Dhulbahantu way xaraga dagaalamayeen, laakiin this time way iska kaafujinayaan baad sheegaysaa, gudaha la isla gelaya, waa la isbuufinaya. Sidii odagii muxuu yidhi guurtiga Somaliland ku jiray oran jiray, waa la buufinaya.
Nacasnimada loogu bixiyay shaarde.
Ma xasuusan tahay ninkii sheekadii garaadku lahaa ee Faysalow, adigoo maxbuusa ayaa leykaa keeni doona oo ay dhacday?
Way dhacday.
Waxaa dhici doonta Shaar markuu leeyahay Dhulbahanta waan buufinaynaa, in iyadiyo dhab ah Habar Jecla la buufiyo oo uu Shaar meeshaa ka ooyo ayaa dhici doonta haddii aanay qalin iyo buug aanay qaadan oo aanay xisaabin naftigooda. Marka kolley intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii odayga ana wuxuu yidhi hadda shaqadii buu ku gelayey. Marka wuxuu yidhi kolley mar dambaan soo gelaynaa.
Maasha Allah.
Ya labada dhinacba waa yahay. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi bal waa ka aamusaya, ilaa rag bay saasay u xishoonayaan moogtahay.
Bal ka war.
Weli wuxuu ka yara xishoonayaa inuu kelmado ad adag ku rido maaragtay abtiyadii.